Joojinta dhibaatooyinka carruurta ee la kulmaan sida askareynta, jirdilka, kufsiga, waxbarasho la'aanta, gudniinka fircooniga iyo tacdiyada kale ee loo geysto ayaa lagu soo bandhigay xafladan oo loogu dabaaldegayey Maalinta Caalamiga ah ee Carruurta Afrika. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabaysay Wasaaradda Haweenka oo kaashanaysa wasaaradaha kale oo ay bahwadaagta yihiin ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Haweenka, madax ka socotay Midowga Afrika, carruur iyo marti sharaf kale. Cadar Cali Maxamed, agaasimaha waaxda xiriirka iyo wacyigelinta ee Wasaaradda Haweenka, iyo Wiilo Cabdulle Cismaan, la taliyaha carruurta ee Wasaaradda Haweenka, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo waxaa wasaaradda uga qorsheysan ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
Maalintani waa maalin qaaradda Afrika looga dabaaldego sanad walba laga soo bilaabo sanadkii 1991-dii. Sababta loo xusaayana ay tahay xasuuqii in la xasuusto oo Africa dhan ay xasuusato xasuuqii loo geystay walaalaheena South Africa.
In laga joojiyo dhibaatooyinka lagu wado iyo askaraynta lagu wado iyo maxay ahayd loo adeegsanayo in laga jooji doonaan filaynaa. Hambalyaan idin leeyahay carruurta Afrika meel walba ood adduunka ka joogtaan, aniga oo ku hadlaayo afka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray carruurta qaaradda Afrika, wuxuuna dhinaca kale xusay in AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ee mar walba ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa askareynta carruurta.
The first one being that we have had basic training of about 3,000 AMISOM and Somali security forces on prevention of the recruitment and use of child soldiers across the country, 3,000 of them.
Shaqooyinka AMISOM ay qabato aad bay u badan yihiin. Hadda shaqada ugu muhiimsan oo aan qabanay, wuxuu yidhi, 3000 oo ciidamo Soomaaliya baan u tababarnay in ay la dagaalamaan carruurta in la askareeyo, waxaa loo yaqaano child soldier.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in dowladdu ay mudnaanta koowaad siinayso ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
Dowlad ahaan waxaan u taaganahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta meel kastoo ay joogaan. Waxaad ogsoon tihiin ciidamadan usluubtan waxay lahaan jireen xarumooyin waaweyn lagu ilaaliyo carruurta ogoonta ah. Haddana xarumahaas waa jiraano, weli waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo xarumihii lagu aruurin lahaa caruurtaas, lagu tababari lahaa, lagu daryeeli lahaa, in la ballaariyo. Wasaarooyin fara badan baa iskala shaqaynaya arrintaas. Shaqadeeda waa socotaa, insha Allahu inaan ku guuleysanayaan rajaynaynaa. Wasaaradda Cadaaladana waxay ka shaqaynaysaa iyadana shuruucdii lagu ilaalin lahaa caruurtaas, ay ka mid yihiin shuruucda da'yarta.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.